Si kasta ila xitaa diyaara kuu ahay, ma maseerahay inaa maseeraysa, inaa xanaaqaysa anaa og.
Hooy.
Warsii maantana maxaa cusub?
Maanta horta warka cusub baan kuu wadaa oo aad ku farxi doontid.
Soo day.
Fahantay? Wax badan baad horta igu qaylisay, wax badan baa buuqday, wax badan baa wiilkaygaasana, wax badan. Horta maanta war baan ku hayaa.
Soo day.
Wiilkaygina u guuriyaa rabaa, soo maad dhihin?
Haa, wiilkayga haa, naag ma igu dhalaysaa rabaa ane. Naag adigoo sidaada ma dhalaysa ma rabaan sii soo fadhisaa.
Okay, gabar saaxiibtaya oo gabar fiicana oo wiil ku daraya.
Maxaa tiri?
Wiil saaxiib, gabar saaxiibtaya, anaa xataa isku dardarmaday, gabar saaxiibtaya baan rabaa inuu guursado oo gabar fiicana, gabadhii ii imaan jirtay.
Dhegeyso, macnaha qorshe iisoo degta miya? Ma naag kaloo haddana ma dhalaysaa rabtaa inaa guriga igu soo xarayso? Naag wiilkayga anaa gabar dooranaayo, dooqayga waa u raacaya maahan adiga midaa keenta maba u baahni baani.
Ma hooyo, ma dhalays maaha gabadhaas, mana ay soo guursan. Ilaahay baan ilmaha bixi. Anigaba xataa inaanan maxaa kuu sheegaya aysan ciladu ahayn baa dhici karta, laakiin saas ay tahay anaan ku qanacsanba haddayna ila guursato, in guriga aad lahayd iskula noolaada ay igula noolaato, in maxaan kuu sheegaya dhibka meesha uu ku jiro iyo wax walba meesha ka jiraan la ogaado.
Macnaha waa ku baasaa iyada ku baraaweynaya.
Baraways maaha.
Wiilkayga maqashinkii la arkaa lagu fiiriyaa iyo naagihii kala kastoo dugaafada oo banaanada ka yimaada. Naaga waxaan kuu sheegaa, naaga adiga taan rabin, maxaan kula mid kaloo banaanka timidaan u baahna, aniga taan aniga ku darsada la u baahan. Hadda sheeka waxa ii keentaba saaxiibtahay sina saaxiibtaasi kaaga ogolaata ninkayga ila guurto, ii sheeg.
Saaxiibta waa gabadh igu kalsoon, waa gabadh maxaan kuu sheegay isla soo ceeshnay, waa gabar aan isku wanaagsanay, waa gabar anigana aan dhib ii ogolan, iyadana aanan u ogolan. Saas darteed haddana isaguna waa ninkaygii, dhib uma quuro inuu maxaan kuu sheegaa istarayso ama aan isku booqnana ma jecli. Marka saas anaaba go'aansaday, isagu ma rabo inaan naag kale uu guursado, wuu iga diiday, laakiin hadda anaa go'aansadayba inaan gabadhaas gabar wanaagsan waaye uu gabadhaa guursado.
Saaxiibta haddaaba isku wanaagsantihiin oo isku fiicantihiin waaba sheegaysaa. Adiga haddayba saaxiibta hatood isku fiicantihiin, misee kaaga yeeshay ninkaaga? Sababteed ani saaxiibta aan jeclahay oo isku kalsoonahay ninkayga guurso ma ka yeelan. Maxaa dhacay? Maxay tahay qorshahaas? Ma ii sheegi kartaa waxaad damacsantihiinse maxay tahay? Aan taasaa ma fahmi. Waxaa ninka wuxuu yiri hasha maankayga daqda malasaar bay laqday. Waxaa aragtid ma aniga iga dhaadhiciysin adiga naagta kale naasee naagta saaxiibtaa ay kaaga yeeshay iga dhaadhici bal taas inay ninkaaga kula guursato waaba saaxiibtaa igu soo gashay.
Ayadu igama iyadu imay ii dhihin waan guursanaya, anaa ula imaaday, anaa go'aanka u keenay, anigaana maxaan kuu sheegayay inuu guursado oo arrinkaas ay isku raacno anaa ka dambeeyey. Laakiin maadaama ay saas tahay oo anigu aan gabadha ka codsaday, hadda isaguna inuu isagana daan ugulama hortegi karo oo maxaan ku shamdhahay saaxiibtii guursan, laakiin go'aankaas anuu iga soo galay saaxiibtii inuu guursadana waa rabaa. Hooyo, waxaas ka soo tag, waa gabadh fiican, waa gabadh maxaan kuu sheegayay buuq iyo dhib iyo qaylo aysan iskaga nooga imaanin. Qolkaas hadday degtay haddaan kan degaba waa qof maxaan ku sheegay adigana dhib kuu keenin, anigana dhib ii keenin, asagana dhib uga imaanin. Gabadh degan oo wanaagsan waa miskiina.
Gabar banaagta haddaad siisa birka maal dhali weysa sidaadoo kale banaan ku saara soo ma?
Ilmaho ilmaha Ilaahay baa haya.
Lahay fiiri, ani Ilaahay baa hay, waa saxanta, waa horta Ilaahay baa ilmaha haya, alxamdulilah. Laakiin waxaa kuu sheegaa, Alla ka sokow Ilaahay wuxuu ku dadaal waa kula jiraaye. Naag aniga ma rabo sidaadoo kale wiilkayga lug xigta intaasoo sano ku qabo oo ku lug xiraay oosan horena u danaysan banaankana u danaysan. Haddii hadda naagta waa kaa yeel kowda, laakiin maalintii wax dhali weyso maantaasaas warsayna ani adi.
Hay hooyo. Ma saaxiib.
Waa soo dheeraatay maante. Maxaa dhibo jiro walaali macaani asaan taleefanka iiga kala jari weyse?
Saaxiibi, horta dhib ma jiro, laakiin waa ogtahay sooma xaaladda ay haysata, waxa aan ku jiro faamiligan iyo sodohday iyo yacni waxa dhibka i haysta iyo borobalinkan ku jiro ogtahay soo maaha?
Abaa horta waa ku dareemi karaa qof intaasoo sano la qabo oo handala ubad la'aan ah haddana, laakiin waa isku faraxsantihiin labadiina, waa isjeceshihiin. Haddee qadarta unbaa dhiban ma ogi, maxaan kaloo dhihi karaa? Walaahi waan kuu soo duceeyaa oo Ilaah waa kuu baryaa mar walbo. Wax kale oon ku dhihi karo ma jirto walaahi xabiibti.
Saaxiibi, waa mahadsan tahay, waa ogahay inaad qalbiga mar walba igala joogtid oo iisoo ducaynaysid, laakiin meesha waxaa ku jira horta sodohday mar walba waxay la taagan tahay inuu wiilkayga ilmo dhalaan rabaa, cunugu dhalay inaan arkaa rabaa, farxadiisa inaan arkaa rabaa. Yacni annagiina farxadda aan haysano ilaa hadda waxbaa naga dhiman, waxaa naga dhimana dadaal kasta aan sameynay waa keeni weyne. Laakiin marka saaxiibey waxaa ila qurux badnaatay ama aan isleeyahay maanta Xafso waad ku aamini kartaa Naftayda horta waa kugu aamini karaa. Wax aan maanta aan isleeyahay kasta igu qaaliga kugu aamini karaa. Maanta qof kale aan isdhihi karo qofkaas sirtaadaad u sheegan kartaa ama yacni waxbaad ku aamini kartaa ma jiro. Marka saaxiibay, go-aan waxaa kusoo gaaray arrinaa rabaa saan kuugu sheegana waa garan lahaa.
Ii sheeg baa, wixii hadda kaa caawin karo walaahi waa kaa caawinaa, Simanay.
Arrinkaa raba waxaa waaye, saaxiibay, adiga ninkayga inaad weliba adi ninkayga i guursatid.
Yah.
Ninkaygana isguursataan.
Siman, ma waalan tahay?
Muwaalin, abaayo.
Abaa, nin ku jecel haysataa, nin ilma la-aan kugu faraxsana haysataa. Sidee ku damacday inaa, maxaa la dhahaa, ku fikirtid inaa ninkaaga naa kale u guurisid?
Mi waxa ugu fikiraysa, Xabsooy, maanta cunuga aad dhashid ama kaan dhalo waa isku mid. Maanta haddii Ilaahay anagaba nakala siin waayo, in adiga Ilaahay kaa siiyaa dhici karta. In adiga booska aan anigu joogo maanta haddaa joogi lahayd waad dareemi lahayd xanuunka. Saas ay tahay waadna ila dareemaysaa. Laakiin ayadoo ay tahay haddana waxaan aaminsanahay maanta cunugaad adigu dhashay inaan anigu dhalay.
Waa runtaa, dhib la'aan baa dhashay.
Waa kugu kalsoonahaa. Maanta naag kale ninkayga inuu guursado ama haweysto ma rabo, inuu damcana ma rabo. Laakiin adiga ana iga soo go'do inaad saaxiib igu qaadatidaa rabaa, taladaas inaan soo dhaweysid.
Walaahi horta abaayo waa mahadsan tahay. Marnaba ma ku fikireen Siman ninkeeda xataa la hadal salaamu calaykum dumaashinimo waxaan ka ahayn u dhaaf. Laakiin run ahaantii walaahi ani Xafs ahaan way igu adag tahay, ma sameyn karo inaan maanta ninkaaga guursado. Ceebeyna igu tahay. Gabadhi shala saaxiibadeed ahayd bay maantana ninkeeda guursatay. Nin waa la isku dagaalaa, soo ma ogid? Saaxiibtinimadan way dhammaanay haddii nin imaado.
Sax.
Marka ma anaa raba, walaali macaani, xiriirkeena inaan goyno ama saaxiibtinimadeena ama walaalnimadeena inay nin dartiis u go'do? Ani maanta diyaar uma ihi, ma fahante? Marka bal walaalayaal, walaali macaani, meel kale bal u fikir inaa ku dartid.
Qof kale maba ku aamini karo, waa ninkayga waan jeclahay. Ilma la-aantaas ma ogi ama dhibkaas jira ma ogi, guri ka jira ma ogi, iyo maamadaas iyo wax igu haysa ma ogi. Inuu ninkaygu naa guursado, inuu la hadlo, xataa inuu la istaago ma jecli.
Abaasaa kuu sheegay, waa qof kale u raadi ninkaaga. Aniga inaa ninkaaga aan naag u noqdaa igama go'do.
Saaxiibi, hataa waan soo fikirayaa dhe. Hataa soo fikir, haddana waan iska sii tegi.
Ma samayn karo.
Soo fikir, walaalay macaane.
Haya abaayo.
Haa, soo fikir dib maxaan ku
Hooyo, maxaa kugu dha, maxaa ku fikiraysaane?
Waxaan ku fakeraa, see ku ogolaata naagta inay ku tiraa naag kalaan ku siina ayada ay wado? Miyay sheegi kartaa? Waxa lagu fakeraysaa mise wax madaxu dadka ku xanuunaysan ahayn? Sidaad u joogteen ayadii halkan waxaan ku xor iyo kugu haysa dhibaato ase mid kale kugu daraysaa miya?
Soo adi ma dhihin naag kalaa rabaa, naag kale keeso, naag kale keeso ima dhihin? Haddiiba iyada wanaag kuu sameyso, naag kale kuu keenayso, maxaa kartaa? Inkastoo ani aan rabin naag in aan rabin ayada bis aan doonayo, dhib kale kuwaas maxaa tahay?
Adiga naagtan waxay ku cabsisaan ballayaa banaad aaminsantahay naag kale inaan rabinin. Aniga waryaa inaad adi tarantaan rabaa, wax kaa haraan maahan inaad inta isoo fadhisid ma rabin. Waa yartaa weli waari maysid, waxaa kaa haraan horaa loo dhah maahan. Ani adin ku daawanaa, film baad ii tahay? Maxaan kugu falayaa waryaa? Maxaa kaaga xarka ku madoobaysanaa?
Ani wiilkaada miyi maxay u falaysa?
Maxaa igu falaysa? Maxay tahay waryaa? Ani waxaan naagta kuugu daro oon kuugu guuriyo inuu jirkaagu ii sharifmo oo ilma Ilaahay iga kaasiiyo oo ilmaan ayeeyo dhahooda koolkool sida aan dhalo aan helo.
Ilmahaada kale ilma kuu dhalo maxay kartaa? Arkaan naagtaanaa raba, ayadaa ilma ii, ayadaa la jooga. Hooyadii xaaska dhig, waxaa ceeb waaye dhalmada Ilaahay ahaayo, gabadha ma hayso dhalmada. Maxaa la sameeyaa, hooy macaan?
Maxaa la sameeyaa maxay tahay waryaa? Qab ayadman ku dhihin oo anima ku diiday, laakiin hawo bedelo bal isfiiraadi. Saan tala maahan oo dhaqanku maahan oo wanaag maahan.
Hooy.
Anina ima qabataa kur waxyaabaha qaar ay dhehaysid. Midda kale, naagta hadda adiga aad jeceshahay waa kuu joogtaa, naagta kaama darin. Laakiin waxaan rabaa aniga naagtaan ani ay wado iyo wax ay la wareegayso, macnaha waa kusoo heshiiseen miya? Waa isku soo ogeydeen?
Ani waxaa ogaa ma lahan.
Yah.
Aniga waxaa la socda ma lahan.
Ma labadiina ku heshiinin inaad guursato?
Ma u ogolaatay haye dhahda markay.
Saan ku dhahaa ani ma naag kale haddana lagu xir kalaa layla rabaa iyo maxaa ku rabaa inay gooyo kale. Haye, waaba soo dhaha hadda adi ma u baahan tahay?
Ani un baahan naagna ma u baahan, ama adig keen ama iyada ha keento, ma u baahni bataatan. Aniga kulli waxaa rabaa iyadaa rabaa, iyadaana u jooga. Waayo ilmo iski.
Sanka Sanka subag lagaaga shub ma ku habaari karaa, anaa ku dhala koo dhimana subax waaye. Afkayga waxaan ha ka raadsanin. Haddii hadan naagtaan kuu keenayso sheegayso ayadoo wadatay ku kalsoon tahay, iska guursan ayada.
Ma rabi hooyo, ayada markay dhehayso naagaa kuu keena guurso, qalbigeeda su u gubanaya anaa og.
Qalbigeeda ma qalbigeeda ilaaliyaa mise qalbiyada dadka?
Anaa ilaalin hooyo maxaa.
Ani muhiimad waxa unoo inaan qalbigeeda ilaaliyo. Dhib kale maa jiro, ma doonayo. Afka un bay dhimaanaya, niyadda kama jiro waxaas, niyadda kama jiro, hooyo macaan.
Niyadda kama jirto maxay tahay?
Runtaa fiican, hooyo macaan. Gabadhaas ma doonayso inaan aniga naag kale la arooso. Keli waxaad leedahay waalidkiisaa ku haayo ilmo, ilmo maahane, si kale maaha.
Waalidkiisa ilma ilma ku haya. Waryaa, ani ilmaha daray ii yihiin, waa kuwii la doogsadaa, waa farxadayda. Gurigaan ubad joogin waa guri mugdiya. Waxaas maan anugu dhex fadhi karaa? Waryaa, adugu haddaad maqan tahay waxaan kusii caloosha kusii qabowsadaa rabaa iraa ayey ayey ma gablan ahaan halkan u fadhiyaa. Waryaa, ii sheeg.
Hooyo, dhib ma laha, waa
Waayo, dhib ma lahane, sidaa dadka wax ka bedelaan ku yiri wiiliyo. Dhib ma laha, dhib hore mala kuye.
Kale inaan kula hadlo kule xayb ani adiga waqti isku wada qaadada aan isla joogin, maxaa adiga kaa daba ordisiyey dadkaas?
Aniga waa iga badbatay.
Waa kaa badbatay.
Haa.
Marka anaa igu soo jiidin miya marka? Ee, waa ku nac iska.
Kuguma soo jeedinaya inaad guursatid, anaaba rababa.
Adi naag ma tihid?
Waan yacni waan rabaa, aniga waa naag waanahay, laakiin inaad ila guursatid anaaba hadda diyaar u ah.
Shan aniga markaan shukansanayn soo balankeena ma hayn inaan kaa daba keeno. Xitaa ma kula shukaansan, iska day inaan kaa daba keeno. Ya, ii sheeg.
Shalay maanta ka dambaysa.
Aha.
Shalay maanta baa ka dambaysa.
Aha.
Ha ka dambaysa, laakiin way iga badbadatay. Hooyo mar walba waxay leedahay wiilkayga ilmow dhalaan rabaa inaan arko, cunuguu dhalaan rabaa inaan arko, ilmihiisaan ku farxi lahaa, wehel bay ii ahaan lahayn. Maanta markii oo ani aan ogolaaday, adigu maxaad ku diiday? Anigii naagtaabaaba ogolay.
Waad ogoshaa kol, laakiin afkaa ka ogoshaa, laakiin gudahadaa ogaa ma doonaysid inaan naga guursado. Waayo dhaqankaada aqaanaa. Aniga ma gaadaysid maanta inay naag ii xerogeliso adag guurso oo berina anina ii xanaaqdo dagaal ii keento.
Aanan ka masiirina kugu daraa.
Oo.
Ha, aan ku kalsoon.
Naag naag leemaho. Marka haddii kaa qaadato beri aan jeclaado u waasho oo ayada u go, maxaa sameyn adiga?
Inaadan u go'ay waa ogaha. Saa aad qalbigayga u leedahay waa ogahay inaadan, maxaan ku sheegaa.
Ha i dareysiin marka inaa albaabkaas iga bixiso oo albaab kale igeyso ha i dareysiin. Haddaa i dareysiis meeshaas laga yaabo inuu Ilaahay qalbigii u gooyo xagga aadabo.
Wax kastaba ha ahaato, maanta go'aankayga waxaa waaye ani inaad gabadhaas guursatid.
Dhegeys male. Ani adi maalin kasta ma buuqi karno, ma ka qayli karno. Okay, adi ma ku fasaxaanin maada sheeg. Nin kale ma barane.
Ma ku qanacsantahay?
Adiga ma ku qanacsanta? Adaa ilmo ilmo ku ordooye. Ii sheeg.
Anigu kuma qanacsanin.
Anina kuma qanacsani. Hana kala wareerinaya markaan. Jiif guriga.
Adi afar Ilaahay kuu baneeyay, ani laakiin dumara aha. Ani hal mid bisa Ilaahay ii qoray, adigana hal laba afar Ilaahay kuu qoray.
Afartaada.
Marka saddexda hal mid bis kaga darso.
Afartaada iga dhaamo.
Ilmahan rabnaa marka.
Ilmaha rabnaa.
Ah.
Ilaaha barina waa helina ilmo.
Adi maxaad ku diidi? Nin wuu ku farxi jiray marka la dhaho guurso, wuu soo dhaweyn jiray. Nimanku naagaha waa jeclahay. Maxaad ku diidi inaad, maxaan kuu sheegay, maadaama aad diiday inaan kala tagno, maxaad ku diidi in aad naag guursatid? Kan markaan deganay ay kan soo degto, maxaad ku diidi? Anaaba soo dhaweynaye. Si kasta xataa hadday iigu adag tahay, anaa maanta diyaar u ah.
Aniga adaan ku jeclaa. Waxaan naag u diidaa maalin kasta naag ma rabo ku dhahay, adaan ku jeclaa, adaan ku rabaa. Inaan meel kaa aado ma rabo. Naag intaa guursada waxaa ka doorbid inaa adaan ku fasaxo doorkaada martid. Ma doonayo maalinta dhan inaan naag naag ka sheekeeno. Hadal dambana oo naag eh ani ha igula imaanin. Ma maqashaan? Haddaa adig go'aansatay inaa adi baxdo, adi aan ku fasaxo oo ubad meel kale ka raadsid, oo ku fasaxa diyaaraa kuwa. Laakiin inta ani adig ku qabo naag kale haddii xitaa hanti wadato xitaa ma doonayo.
Okay, aniga haddii maanta aad kaba soo qad anaga aan kala tagno, soo naag ma guursanay?
Ma guursanayo, mana rabo.